Suuqan oo ah mid loogu talagalay in lagu iibiyo hilibka xoolaha, islamarkaana hay-adda FAO oo kaashanaysa kambani Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cosoble ay ka hirgeliyeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa waxaa maanta hay-adda FAO ay si rasmi ah suuqaasi ugu wareejisay maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, kadib munaasabad ka dhacday xarunta dowladda hoose oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, saraakiil ka socota hay-adda FAO iyo qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada hilibka xoolaha. Ugu horreynna waxaa munaasabada ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, Bila Bashiir Caynab.
Suuqa hilibka waa uu dhammaaday. Maanta waxaanu iskugu nimid inaanu xafladda tan waa xafladii wareejinta. Gabdhaha faraha badanna inta fadhiyaan ujeedadoodu waxa waaye in ay qayb ka qaataan, hadhowtana ay noqdaan dadkii fadhiisan lahaa suuqaas.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, beeraha, dhirta iyo daaqa Galmudug, Axmed Cumar Maxamed Axmed Shariif, oo isagu uga mahad celiyey hay-adda FAO iyo kambaniga dhismahan iska kaashada hirgelintiisa. Waxa uuna sheegay inay tahay mid loo baahnaa, maadaama uu yahay suuqii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca uu ka arrimiya Galmudug ee lagu iibiyo hilibka xoolaha.
Quruxda badan leh ay aan soo arki doonaa hadduu la yidhaahdo ay noo dhiseen, waan ugu mahad celinaynaa ayaga iyo kambaniga Cosoble. Waxaan leenahay gabdhaha meesha jooga, horta hore waxaa nasiib wanaaga dadka ka faa'iidaysanaya dhammaan waa gabdho. Waa 45 qofood, 49 qofood, 54 qofood oo iskugu jira. Shan waxa weeye waa guddigii loo suumiyey suuqa, 49 kaleetana waxa weeye dadka yani shaqaalaha dhammaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Saalax oo ka socday hay-adda FAO. Waxa uuna sheegay in mashaariic fara badan ay hay-adda FAO ka fulin doonto deegaanada Galmudug, kuwaas oo sheegay in qaarkood haatan ay socdaan, sida dhismaha xarun loogu talagalay in lagu qalo xoolaha nool, taas oo dhismaheedu uu ka socdo duleedka dhinaca koofureed ee magaalada Gaalkacyo.
It is of my great pleasure to be with you here today to hand over the meat market, which construction is completed and now it is functional. Also under construction, we have a slaughterhouse, which is still under construction, and once it is completed, will be handed over as well.
Si kastaba, mas-uuliyiintan ayaa wareejinta suuqaas kadib waxa ay kormeer ku tageen halka uu ka socdo dhismaha xarunta loogu talagalay in lagu qalo hilibka xoolaha. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Gaalkacyo.